Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa channelka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo soo celisay heshiiskii militariga ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, ayaa Nabad iyo Nolol oo mugdi iyo maalin madow ku tilmaamtay kadib heshiiska dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo si kale ay u dhigeen heshiiskaas kuna tilmaameen in ciidankii Eritrea lagu soo tababaray lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Maxay tahay sababta Somaliland ciidamadeeda ay kala baxdeen Laascaanood? Oo Mahad Salaad oo ka falceliyey tallaabadii ay qaadeen golaha wasiirada. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo lagu daray liis caalami ah oo aada loo hadalhayo, iyo Maraykanka oo 10 milyuun ku raadinaya Macalin Ayman oo ka tirsan Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe-san, muuqaalka like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo celisay heshiiskii militariga ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis militari waxay la saxiixatay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo ku saabsan iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo taageerada Imaaraadka uu siinayo ciidamada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo dhigiisa oo dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Axmed ayaa kala saxiixday heshiiska militari oo ah mid dib loogu soo cusboonaysiinayo oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Qoraal ay faafisay wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga ciidamada iyo amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaa warka lagu sheegay in labada dhinac ay ka go-an tahay mabaadi'da sinaanta iyo madax bannaanida, xaqiijinta muhiimadda ay labada dhinac siinayaan ilaalinta amniga, nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo si waafaqsan heshiisyada caalamiga, xeerarka, mabaadi'da iyo go'aamada sharciga ee dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga amniga, si kor loogu qaado dadaalka iyo iskaashiga militari ee lagula dagaalamayo argagixisada. Wararka ayaa sheegaya in heshiiskan cusub uu dib u soo celinayo khubaradii militari ee Imaaraadka Carabta oo dalka laga saaray sanadkii 2018-kii oo isku dhaceen Imaaraadka iyo dowladii Farmaajo oo markaas heshiis la gashay dalka Qatar. Imaaraadka Carabta ayaa maamuli jiray xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyagoo gacanta ku hayay ciidamo Soomaaliya oo mushaarkoodu ay bixin jireen, islamarkaana dadka qaarkood ay sheegeen in iyagu ay amri jireen. Nabad iyo Nolol ayaa heshiiskan Imaaraadka iyo Soomaaliya waxay u dhigeen in ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali, ahna kabiirka Nabad iyo Nolol oo si weyn baraha bulshada kaga matala kooxda Farmaajo, ayaa ka falceliyay heshiiskan. Waxaanuu sheegay in qodobadiisu ay ka mid yihiin in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea lagu wareejiyo Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaasna ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay ciidamadaas, siduu hadalku dhigay. Caliyare ayaa shaaca ka qaaday in la burburiyey wareegtadii ay dowladii hore oo dalka uga saartay khubarada ciidan ee Imaaraadka, islamarkaana uu mar kale ka howlgeli doono xerada Jenaraal Gordon oo ku taala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: dowladda Soomaaliya ayaa dalka Imaaraadka Carabta ku wareejisay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Heshiiska Abu Dubay lagu saxiixay waxa uu qorayaa in dowladda Imaaraadka Carabta mar kale lagu wareejiyo kana howlgasho xerada Jenaraal Gordon, iyagoo maamuli doona habsami socodka xerada iyo ciidanka ku jira. Sidoo kalena labada dowladood ay iska kaashan doonaan habkii ciidanka yimid loo howlgelin lahaa. Waxaa kale oo intaas uu ku daray: maanta maalin madow iyo mugdi gudcur ah ayay uga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu bixin doono dhaqaalaha ciidanka iyo agabka lagu howlgeli lahaa. Waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: sida heshiiska lagu xusay, dalka Imaaraadka Carabta ayaa dowladda ka caawin doona dhaqaalihii ciidanka lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo dib u casriyeynta xerada. Waxaa la burburiyey wareegtadii dowladii hore ee dalka kaga saartay khubarada ciidan ee Imaaraadka Carabta, kadib ay dalka uga howlgeli doonaan muddo 14 maalmood gudahood, ayuu yidhi Caliyare.
Siyaasigan oo si weyn u mucaarada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadan oo xogtooda muddo la qarinayay lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, taliska ciidamada Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha ciidamadoodu ay kaga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo toddobaadkii labaad uu ka socdo kacdoon shacab oo rabshado xoogan wata. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka militariga Somaliland oo u waramay warbaahinta ayaa marka hore ka hadlay dil ciidanku ay ka geysteen magaalada Laascaanood, kaasoo loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Saadle oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in la xiray askarigii ka dambeeyey falkaas, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay shalay ciidamada Somaliland kaga baxeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay inay u turayaan dadka shacabka si aysan mar kale u dhicin rabshado kale. Waxa uu sidoo kale sheegay inay tixgelinayaan codsiga waxgaradka deegaanka oo uu sheegay inay dalbadeen inay ka baxaan magaalada si loo qaboojiyo xiisada taagan. Waxa uu soo hadal qaaday maleeshiyaadka deegaanka ah ee la dagaalamay ciidamada, waxaana uu sheegay inay yihiin dhalinyaro jaadley ah oo caadifadii qaaday. Ugu dambeyn, sarkaalkan waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka warsugayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, haddii taladooda la diidana ay ku soo laaban doonaan Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa gashay xaaladii ugu darnayd kadib markay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi, kuwaasoo ka carooday dilalka qorshaysan ee aalaba loo geysto oo dadka haldoorka u ah bulshada reer Sool. Dacda kalena, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa uga mahadceliyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ansixinta sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo uu ku qeexay tallaabo muhiima. Ugu horeyn, waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saxiixay sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayuu yidhi Mahad Salaada. Sharciga NISA waxa uu door muhiima ka qaadan doonaa shaqada amniga dalka oo dagaalka lagula jiro argagixisada iyo ka hortaga in dembiyo lagu geysto magaca hay-adda. Mahad Salaad ayaa ka codsaday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan sharcigan si ay NISA u noqoto hay-adda sharci ku dhisan oo si hufan u gudata waajibaadka qaranka. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa NISA ay si rasmi uga mid noqon doontaa afarta qayb ee ciidamada qalabka sida. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgalaysay tan iyo markii la aasaasay, sida NSS iyo NISA, ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamiirta ka soo baxda madaxda kala duwan ee soo martay dalka. Sidoo kale, haddii sharcigan la ansixiyo, waxa uu soo laabi doonaa taariikh dheer oo mugdiya oo ay leedahay NISA, iyadoo agaasime Mahad Salaad uu noqon doono agaasimihii ugu horreeyey ee ku dhiirada inuu sharciyayo jiritaanka hay-adda NISA. Hay-addan sanadihii dhawaa waxaa lagu eedeynayay in siyaasadda ay ku milantay, islamarkaana ay shaqo ka dhigatay caburinta siyaasiyiinta intii ay ka shaqayn lahayd amniga, inkastoo tan iyo markii xilka uu la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amniga un xooga saaraysay. Dhanka kale, xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa lagu daray liis caalamiya. Hay-adda Reputation Poll International waxay soo bandhigtay liiska 100-ka qof ee ugu sumcadda badan qaaradda Afrika sanadkii 2022 ee dhammaaday. Shakhsiyaadka 100-ka qof oo ay hay-addu soo bandhigtay waxay isugu jiraan madax dowladeed, siyaasiyiin, shakhsiyaad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, waxbarashada, ganacsiga iyo madadaalada. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaanay hay-addu sheegtay shuruudaha shakhsiyaadkaasi lagu doortay inay tahay daacadnimada, saameynta ay bulshadu ku leeyihiin iyo sida ay bulshada uga dhex muuqdeen. Shakhsiyaadka kale ee liiska lagu soo daray ee kasoo jeeda oo dalka Kenya waxaa ka mid a Aamine Maxamed Jabriil, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Kenya, Martha Kuria oo haweeneyda keliya ee u tartantay jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Dalka Itoobiyana waxaa liiska 100-ka ugu sumcadda badan Afrika sanadkii 2020 uga jira madaxweynaha Etoobiya, wasiirka caafimaadka Etoobiya iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Etoobiya Wakane. Shakhsiyaadkaasi waxaa kale oo ka mid a kuwa lagu soo xushay sumcadda ay bulshada ku dhex leeyihiin oo nolosha bulshooyinka qaaradda Afrika isbeddel ku keenay, islamarkaana shaqa abuur iyo ganacsiyo dad badan noloshooda bedelay sameeyey. Ujeedka laga leeyahay liiska ay soo saartay hay-adda Reputation Poll International waxaa lagu sheegay in la aqoonsado islamarkaana laga markhaati kaco shakhsiyaadkaasi 100-ka saameynta wanaagsan ay ku yeesheen qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kaleba sanadkii tegey.
Soomaaliya oo ay liiskan ugu jirto Sacdiya Xaaji Samatar oo ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa laga soo doortay dhanka hogaanka siyaasadeed, waxaanay si gaara ugu muteysatay inay ahayd haweenaydii ugu horreysay oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ka noqota golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana bulshada dhexdeeda si weyn kaga muuqatay. Sacdiya waxay horay xildhibaan uga soo ahayd baarlamaankii kan ka horreeyay ee 10aad, iyadoo si weyn lagu xasuusto mucaaradnimadeedii dowladdii Farmaajo. Waxay sidoo kale ka mid ahayd xildhibaanadii ugu firfircoonaa ee ugu doodaha kulula oo baarlamaankii xilligiisu dhammaaday, haddii ay tahay dhanka u doodidda haweenka, mucaaradka iyo weliba saami qaybsiga siyaasadda oo ay dhaliili jirtay habka 4.5 iyo saamiga aqalka sare ee beelaha. Ugu dambeynna, Maraykanka ayaa 10 milyuun ku raadinaya Macalin Ayman oo ka tirsan Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa 10 milyuun oo dollarka Maraykanka ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in lasoo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare ka tirsan kooxda Shabaab. Ballanqaadkan oo lagu soo saaray barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale abaalmarin doona cid kasta oo keenta xog ku saabsan shakhsi kasta oo ku lug lahaa, isku dayay, wax ka shirqoolay, gacan ka geystay ama isku dayay inuu maleego fulinta weerarkii argagixiso ee 5-tii Janaayo 2020 lagu qaaday shaqaalaha Maraykanka iyo Kenya ee saldhigga Manda Bay. Macalin Ayman waa hogaamiyaha Jeish Ayman oo ah uunu ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar argagixiso iyo howlgalle ka geysta Kenya iyo Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixintan, waxa uu mas-uul ka ahaa diyaarinta weerarkii Janaayo 2020, sida Maraykanka uu sheegay. Bishii Nofembar sanadkii 2020, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Macalin Ayman ku dartay liiska argagixisada caalamiga. Weerarkan oo dhacay aroor hore ayaa Al-Shabaab waxay ku dileen askari Maraykana iyo laba qandaraasle oo u shaqaynaya waaxda difaaca Maraykanka, iyagoo sidoo kale dhaawacay laba askari oo Maraykan ah iyo laba qandaraasle kale. Muuqaal xigay weerarka ayaa afhayeen u hadlay kooxda Shabaab waxa uu ku sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Waa qayb ka mid a saldhigyada ciidamada difaaca Kenya oo isticmaalaan ciidamada Maraykanka si ay tababaro iyo taageero ka hortaga argagixisada u siiyaan saaxiibadooda Bariga Afrika, ugana jawaabaan xasaradaha, una ilaaliyaan danaha Maraykanka ee gobolka. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan oo mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.